Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta taallada ay caanka ku tahay Washington. Haatan halkan waxaa ka socdaa socod ay samaynayaan kooxaha u dhaqdhaqaaqa inaan ubadka la laylin ama ka soo horjeeda waxaan la yidhahdo abortionka, oo ah dood aad halkan uga taagan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa goobtan ku sugan, kuwaas oo socodkan ku muujinaya oo halhaysyada ugu badan ee ay wataan ay tahay "Noloshu micno badan ayay leedahay." Marka waxay leeyihiin ubadka yaan lagu dilin caloosha. Ciddii doonaysa inay disho ha u oggolaato ubadku inay noolaadaan. Ubadka cid korin karta ama xanaanayn karta ayaa jiraysa. Marka inta badan waa dhaqdhaqaaqani wuxuu ka soo hor jeedaa in ubadka caloosha lagu dilo, waxayna taageero u muujinayaan. Iyagu inta badan xisbiga Jamhuuriga ayay ka tirsan yihiin dadkan badankooda ama taageero u muujinayaan. Aragtidan ah in ubadka la soo rido ayaa inta badan dhowaan ayaaba madaxweynahan la doortay Donald Trump uu soo saaray amaro uu kaga soo hor jeesanayo in haweenku ay caloosha ubadku intay ku jiraan ay iska soo ridi karaan. Marka inta badan xisbiga Dimuqraadigu aragtida ama dhaqdhaqaaqa uu ogol yahay. Sidoo kale Donald Trump wuxuu amray in la joojiyo lacagaha la marka haatan bal qaar ka mida fariimaha ay dadkani eegno, aan in yar isha marino fariimaha ay soo bandhigayaan. Halkan oo kale waa taalladii monument. Thank you.